Haddaba wax ka ogow aflaamta guud ee guulaha gaaray uu iska diiday superstar Hrithik Roshan. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keenna iyo YouTube-keenna Imaan Show follow iyo subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanidin. Pink Panther 2. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa loo bandhigay superstar Hrithik Roshan inuu kala soo muuqdo atariishada caanka ah Aishwarya Rai Bachchan marka loo fiiriyo filimkan Hollywoodka ah. Hase ahaatee waa uu iska diiday gebi ahaanba inuu qaato filimkan marka loo fiiriyo, isagoo xilligaas ku mashquulsanaa samaynta aflaamo. Rang De Basanti. Sida uu shaaca ka qaaday directorka filimka Rakesh Omprakash Mehra, waxa uu doonayay bilowgii hore inuu u dhiibo Hrithik Roshan uu qayb kaga dhigo filimkan. Hase ahaatee jilaagan oo ku mashquulsanaa aflaam kale waa uu iska diiday inuu markaasi qayb ka noqdo filimkan. Sidoo kale Dil Chahta Hai waa mid ka mid ah aflaamta markaasi loo bandhigay actorka caanka ah ee superstar Hrithik Roshan. Faarax Khan oo markaasi ahaa directorka filimkan ayaa shaaca ka qaaday inuu bandhigay doorkii Akshay Khanna, wiilka Mastaan, bilowgii hore Hrithik Roshan inuu filimkan qayb ka noqdo. Hase ahaatee markii labaad ayuu dabcan ka diiday inuu filimkan jilo. Main Hoon Na. Hrithik Roshan ayaa loo bandhigay markaasi, Faarax Khan ayaana u bandhigay doorka filimkaas Lakshman ee filimkan inuu qayb ka noqdo. Si kastaba ahaatee jilaaga superstar Hrithik Roshan waa uu iska diiday filimkan, waxaana markaasi sidaasi ku qaatay Zayed Khan. Swades. Directorka filimka Ashutosh Gowariker ayaa doonaya bilowgii hore in uu jilo filimkan Hrithik Roshan filimka Swades. Hase ahaatee waa uu iska diiday in uu qaato filimkan uu ka soo muuqdo. Markii dambena waxaa loo tegay Shah Rukh Khan oo sidaas filimka ku calfaday, kaasoo ka mid noqday aflaamta markaasi guulaha gaaray. Filimada kale uu markaasi iska diiday jilaaga caanka markaasi superstar Hrithik Roshan haddii aan ku sii soconno, Bahubali. Bahubali ayaa markaasi loo bandhigay filimka caanka ee markaasi guusha weyn taariikhiga gaaray. Sida uu markaasi shaaca ka qaaday directorka filimkan, waa uu iska diiday jilaaga caanka ee superstar Hrithik Roshan inuu markaasi qayb ka noqdo filimkan. Gowariker ayaa sidoo kale bilowgii hore u bandhigay doorka markaasi ee Lagaan inuu actor ka noqdo filimkan. Hase ahaatee waa uu iska diiday, waxaana markii dambe loo tegay actorka caanka ee markaasi Aamir Khan. Filimkan sidaas ayuuna ku qaatay, waana markaasi mid guul gaaray. Kuwaana waxay ahaayeen aflaamta guulaha gaaray ee loo bandhigay bilowgii hore superstar Hrithik Roshan, balse uu iska diiday inuu markaasi jilo aflaamtan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.